Markabkani oo ah mid xamuula islamarkaana tankiisu yahay 4300 ayaa ganacsade Cabdi Cali Faarax oo ah milkilaha markabkaasi waxa uu si rasmi ah maanta ugu wareejiyey guddiga gurmadka ee samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Yemen. Markabkani ayaa lagu wadaa in maalinta birita u ambabaxo waddanka Yemen si uu u soo qaado qaxootiga Soomaalida ee ku xaniman dalkaasi, isagoo wada raashin, biyo iyo dawo loogu talagalay in lagu daryeelo dadka qaxootiga ah inta ay saaran yihiin markabka. Cali Cusmaan Faarax oo ku hadlayay magaca ganacsadihii ku deeqay markabkani ayaa sheegay in sababta markabkani ay ugu wareejinayaan guddiga gurmadka ee samata bixinta ay tahay siday kaga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo samaynayo dadka Soomaalida ee ku dhibaataysa waddanka Yemen.
Waxaan caddaynaya anoo ku hadlaya magaca kambanigayga in uu yahay markabkan markab sadaqa ah oo uu sadaqaysta nin muxsin ah, khayr Allah siiyo. Wuxuuna shaqaynayaa intii qof islaama ay taagan tahay Yaman ay leedahay halla ii badbaadiyo, diyaar ayaan u nahay. Ma aan lowr, ma aan labo, ma aan saddex, inta allaala inta la rabo uu shaqaynaya haddii Ilaahay idmo. Ilahay hortiisaan ka caddaynaynaa, adigan hortiina ka caddaynaynaa insha Allahu tacaala. Waanu ku wareejinay guddiga samata bixinta walaalaheenna ku dhibaataysan dalka Yaman.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiyaha guddiga badbaadinta iyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku daysadaan ganacsade Cabdi Cali Faarax oo ku deeqay markabkani maanta lagu wareejiyey.
Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto waa in la helo dad kale oo muxsiniina oo samafalayaala oo maraakiib kireeya, dadka diyaaradaha ku soo qaada, shirkadaha diyaaraddu dadka ha ka soo gureen Berberi iyo Boosaaso, dadka ha loo gargaaro, maraakiib kale ha la kireeyo, Yeman ha laga soo qaado dadka. Hay'aduhu ha gurmadeen, ha laysugu taga arrintan. Waa samata bixin, waa badbaadin. Nin walba wuxuu haya ha bixiyo, Ilaahay ha loogu dhowaado.
Dhinaca kale waxaa isla maantay kormeeray markabkani wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Mareeye, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuq insaanka Marwe Sahra Cali Samatar, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Mudane Nuur Faarax Xirsi, kuwaasi oo dhammaantood ganacsadaha Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey geesinimada uu la yimid, islamarkaana hantidiisa u huray in lagu badbaadiyo shacab badan oo Soomaaliyeed oo ku xaniman xilligani waddanka Yemen. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Mareeye oo warbaahinta kula hadlay dekadda Muqdisho markii uu soo idlaaday kormeerkii wasiirada ay ku sameeyeen markabkani ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed.
Sidaan hore u sheegnay, waa dad aad u badan, maadaama ay meelo kaloo badanna dadku ka imaanayaan. Waa arrin culaysa. Sida la sheegay, shacabka Soomaaliyeed waa gurmaday, dawladduna gurmadkii ugu badnaa bay samaysay, laakiin weli kuma filna. Sidaas awgeed waxaannu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed in maanta laysu soo gurmado, la midoobo. Ummaduhu markii dhibaata la soo gudubto waa la midoobaa, dadkooda waxgalkaahi way midoobaan. Shacabka Soomaliya saasaan ugu baaqaynaa.
Markabkan uu ku deeqay ganacsadahani Soomaaliyeed ayaa noqonaya markabkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya u dirto shacabka Soomaalida ee ku dhibaataysan waddanka dagaaladu ay ka socdaan ee Yemen. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.